Saddexdooduba hal mid oo faa'iidaa dadka uguma jirto. Saddexda arrimood ah, TikTok hadduu yahay iyo Telegramka iyo 1xBetka, intuba midna dan uguma jirto dalka. Waana waxa weeye 1xBetka waa xaaraan, waa khamaar, waxa weeye wax Ilaahay raalli ka yahayna maaha. Bal iska badaaya, hataa wasiirradii baa ciyaara, wasiirradii baa leh. Iska day xitaa qof shacaba xitaa inuu yeeshee, wasiirradii baa samaystay oo u samaystay inay maaragtay maalayacni ka dhigtaan. Marka waxaa leeyahay wasiir dawlad dhan oo wada TikToka dal ma maamuli karto, dal karto. Marka waxaan leeyahay horta iyaga ha ka soo bilaabato, markaas ka bacdi wax joojin karaan.
Horta dawladdu inay xirto TikTok iyo 1xBet waa ku raacsanahay, laakiin waxaan jeclaan lahay inay noo dhaafto Telegram, sababtoo ah anigaa naftiidu Telegramka waxay faa'iido badanaa ku qabnaahoo cashirada iyo waxaasaana lagu soo gudbiyaa. Marka cashiradaas waxaa siisan noogu baaqanin, waa inay Telegram noo dhaafto, ay macnaha TikTok.